Waxaa ku hadla luuqadda Ingiriiska in ka badan 1.5 bilyan qof dunida daafaheeda. Adiguna muddo sannado ah ayaad baranaysay, welina kuma qabsid kalsooni ah inaad ugu hadli kartid sidii aad rabtay. Haddii aadan si kalsooni ah ugu hadli karin luuqadda Ingiriiska maantada tan aan joogno, waxaa xaqiiqa inaad miiska uga tegaysid fursado tiro badan. Muddo sannado ah ayaan waxaan tababarayay dadyow kala duwan oo qaangaar oo isugu jira ganacsato, arday jaamacadeed iyo xirfadlayaal kale. Dhammaantood waxa ay ka wada sinaayeen hal arrin oo ay ka sheeganayeen mar waliba, oo ah in luuqadda Ingiriiska aynan u isticmaali karin nolol maalmeedkooda iyo ganacsigooda. Dunida maanta aan joogno, luuqadda Ingiriiska keliya ma aha luuqad la barto. Waa furaha shaqooyin tiro badan oo heer caalami ah, waa kalsooni, waa safar, waa fursado laga yaabo inay noloshaada wax badan ka beddelaan kuna soo kordhiyaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan hab ama farsamo oo hore loo soo tijaabiyey oo aan isleeyahay waxay kaaga caawin karaan inaad si dabiici ah luuqadda ugu hadashid, adigoon marna ka fikiraynin hadba ereyga aad rabtid inaad ku dhawaaqdid ama aad isticmaashid. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Weligaa ma kugu dhacday ama dhowr jeero hadda ka hor ma kugu soo noqotay in su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo, "Sideed isku tihiin luuqadda Ingiriiska?" Kadibna jawaabtaadu ay noqotay, "Waan aqaan luuqadda Ingiriiska, laakiin ma huba heerka aan ka joogo. Waxaan aqaan grammar noocaasa, waxaan ku jiray intaas iyo intaas, master baan ku qaatay, waxbarashadeedo dhan heer Ingiriis baan kusoo qaatay, ilaa PhD, double master, bachelor, wax alla wuxuu doona ha ahaado." Taa marka waa sawirka saxda ah ee maskaxdaada ku jira. Waxaana la yidhaahdaa perceptionka ama modelka maskaxdaada ku jira oo aad u haysatid luuqadda inaad si fiican u taqaanid. Taa marka lasoo bandhigo oo bannaanka la yimaado, haddii in lagula hadlo la damco, haddaad damacdid inaad email yar ku qoratid, haddaad damacdid inaad report yar ku diyaarisid, ma dareentaa inaa adigoo dhan kala burburaysid oo ay kaa soo baxayaan intaasoo qaladaad ah, dhawaaq qaldan iyo wixii la midka ah? Labadaas waxaa la kala yidhaahdaa internal perception ama qaabka gudahaada isu aragtid. Gudahaada waxaad isu aragtaa BMW oo kale, xoogga, speedka, kalsoonida, quruxda. Markaad fiirisid luuqadii o dhan, waxaad leedahay, "Anigu B2 level baan joogaa, anigu C1 level baan joogaa." Laakiin external realityga ama bannaanka marka la eego, it's like a car crash, shil baabuur inuu dhaco kalaad u malaysaa. Afka haddaad kala qaadid, waxyaabahaad ku hadlaysid, qaladaadka, grammarka isdhex ordaya, jumladaha isdul saaran, ma malayn kartid dhammaantood. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo, "Maxaa kugu dhacayna?" Nin waxaad leedahay, "Luuqadda aad baan u aqaanaa," laakiin ma sawiri kartid, sababtoo ah the BMW da maskaxdaada ku jirta weli kama aadan shaqaysiinin, luuqadiina way kugu dhex firdhisan tahay, sida aan dhowr jeer oo hadda ka hor iri. Arrimahaad u baahanta marka maxaa ka mid ah? Waa inaad heshaa method iyo qaab nidaamsan oo aad mari kartid, si tartiib tartiib ahna aad u tababari kartid maskaxdaada. Midna ogow, dadka waaweyn siday wax u bartaan iyo caruurta siday wax u bartaan shaqo iskuma lahan. Waxaan arkaa dad badan oo isku dayaya inay u tababaraan waxna u sheegaan dadka waaweyn sida caruurtii oo kale. Caruurtu, muuqaal kalean uga hadli doonaa firqiga aslan u dhexeeyo, muddo 5 sano, 10 sano ayaa laga yaabaa waxa kan inay la daalaa dhacaan. Laakiin qofka weyn oo adultiga chance noocaasi ma haysto. Waxa uu u baahan yahay 2 bilood, 5 bilood, hal sano, 2 sano gudahood wixii inuu ku master gareeyo. Midda kale, qaladaadkiisa iyo wixiisii isagu uu is ogyahay, meelaha uu ku liito wuu ogyahay. Muxuu u baahan yahay marka? Qof coach ah, caawiya, garab qabta, karti leh oo na tusa dariiqii saxda ahaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan hab ama shan nidaam ama shan tallaabo oo aad qaadi kartid oo aan hubo inay wax badan ka bedeli doonto qaab hadalkaaga iyo firfircoonida luuqadda aad u qabtid. Shantan mid waliba midka kale ayuu kaabayaa. Qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado, la soco fadlan. Kuwo badan oo iyaga ka mid ah waa laga yaabaa inaad dabaqaysid, laakiin qaar ka mid ah ayaa suuragal ah inaad ka tegaysid. Qodobka koowaad ee muhiimka waxa weeye dhegaysiga. Waxaad ogaanaysaa afarta xirfadood oo luuqadda saameyn bay isku leeyihiin. Masalan, haddii aad rabtid inaad baratid hadalka, waxaa muhiima inaad xoogga saartid dhegaysiga. Haddii aad rabtid inaad si fiican u baratid qoraalka, waxaa habboon inaad xoogga saartid akhriska. So afartaas xirfadood midba midka kale ayuu kabayaa, gaar ahaan inta bilowga la joogo ama wixii level ahaan ka hooseeya B2. Mar haddii B2 la gaaro ilaa C1, C2, ardayga markaas akhris badan waa laga yaabaa inuu u baahnaado luuqadiisii, vocabulary-ga iyo levelkiisa iyo competencies, maadaama uu sare u kacay. Ama inta ka horeysa, qofka si uu isu furfuro wuxuu u baahan yahay wax badan oo input ah.
Waxaana la yidhaahdaa comprehensible input. Qofka inuu helo wax badan uu fahmi karo, ma aha kulli inuu wada fahmi karo, laakiin qayb inuu ka fahmi karo, qaybtaasna iyadana ay usii horseedo inuu qayb kale haddana sii fahmo wixii la midka. Stepka koowaad aan gudagalno marka. Ku baro hadalka dhegaysiga. Dhegaysigaaga badso. Waxaad dhegaysataa wax alla wixii suuragala oo aad heli kartid. Dhegaysigu wuxuu aad u caawiyaa hadalka. Marna ha ku mashquulin bugaagta. Farsamooyinkii hore oo shaqayn jira oo intaasoo buug baan akhriyey, sidaa darteed waan hadli doonaa, horaa loogu daalay. That's the old way. The new way waa maxay marka? Akhri, sorry, si fiican u dhegayso podcasts, dhegayso audio materials, daawo telefishano, wax badan maskaxdaada ha qaadato. Kadibna maxaad samaynaysaa marka? Wixii aad maqashay, allow yaadan ka fahmin haddaad doontid 70%, 50%, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin still maskaxdaadii wiring bay samaynaysaa, tababaraa ku socda. Hana ilaabin arrintaas. Maalmaha ugu horeeya, bisha ugu horeysa, inaadan dareemin baa suuragala, faa'iido deg degan inaadan ka helin, laakiin xaqiiq waxaa ah in maskaxdaadii uu ku samaysmayo rewiring wax la yidhaahdo. Dib bay neuronskeedii iyo waxeedii loo qaabaynaya. Sidaa darteed waxaad heli doontaa goordhow oad arki doontaa adigoo si dabiici ah ereyadii u helaya, adigoo si dabiici ah hadalkii aan u raadinayn, sababtoo ah kayd badan ayay yeelanaysaa oo comprehensible input ah. Stepka labaad eed ku dadaalaysid waxaa weeye automate vocabulary. Ereyada inay automatic ku noqdaan baa la rabaa. Ereyada luuqadda markaa isticmaalaysid, marna ereyada xifdigooda tirada badan ama 5,000 baan aqaanaa ama 10,000 baan aqaanaa yaynan kaaga dhigin. Waxaa muhiimka ah waxa weeye ereyga inta aad taqaanid, allaahuma may ahaadaan 500 oo erey, 200 oo erey, 1000 erey may ahaadaan, si automatically ah ma u isticmaali kartaa adoona wax badan ka fikirin? Waa waxaa la yidhaahdo autopilot. Fikirka asalkana waa maxay marka? Basically, haddaad erey u baahatid, waa in maskaxdaada iyo dibnahaaga, the vocal system, ay durbe intay helaan kadibna ku dhawaaqi karaan. If that becomes true, then wax mushkilaa kuma haysto taa haddii ay kuu dhawowda. Say u dhawoobaysaa marka arrintaas? Tallaabooyinkan ayagaad qaadaysaa. Farsamooyinkaa isticmaali kartid waxaa ka mid ah: ereyada ha u baranin erey erey ahaan. Ereyada waxaa loo bartaa as a group ama waxaa la yidhaahdo collocations, ama waxaa u baranaysaa as a phrase. So hal erey keligii intaa xifdin lahayn, ereygaas erey uu ku baxa ayaa jira, ereygaas erey uu qaata ayaa jira, ereygaas jumlad yaroo macaan oo u badan yahaa jira. Taa baro. Marka aad jumladaas baratid, maxaad samaynaysaa? Repeat and juggle. Repeat and juggle waxa waye ku soo celi, kadibna ereyadii jumladda ku jiray wax yar ka bedel, nidaami. Masalan, haddaad baratay oo kale "I know you", erey way ka fiican tahay inaad baratid "know" keliya. Know waxaa la yidhahdaa garasho. Ha dhihin saas. Baro, waxaad u barataa isagoo jumlad ku jira, ama ereygaas ku baro isagoo erey kale la shaqaynaya. Kadibna juggling sameey oo ereygaas wax kale ku bedel. "I know you" hadday ahayd, "she knows me", "they know me", "you know me", intaas ku celceli. So repeat and jugglekaas waa farsamo lasoo tijaabiyo runtii, wax badanna dadka u tartay. Maskaxdii baad practice garaynaysaa, wax badan baad arkaysaa mar waliba. Haddii aad baratay "I am listening" ama "I am learning English", jumlad kale geliya: "I was practicing English". Aha, "I was practicing English". Repeat, kusoo celceli. Haddana juggling samee. Hal erey bas ka bedel haddaad doontid. "I was practicing English" meeshay tahay, waxaad tidhahdaa "I was reading English". So maxaad bedeshay keliya? Practicekii ayaa waxaad ku bedeshay reading oo kale. Laakiin ujeeddadu waa maxay marka? Repeat and juggle, okay? Mar walba ku soo celi, mar walba bedel, erey cusubna ku bedel. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan wax yar kuu sharxo arrinta ku saabsan collocationska. Collocationsku waa erayo isla socda oo micno fulinaya. So phrase iska dheh, laba erey wixii la mid ay ka kooban yihiin. Collocationska waa koox ereya oo isla socda intooda badan, micnana leh, okay? Baro inaad si saxa u isticmaashid. Waxaad baranaysaa ereygii, micnihiisina waad baranaysaa. Haddaad sawir yar heli kartid oo maskaxdaadii aad ku caawin kartid, that would be good. Hadda masalan qaybtan aan kuu soo saaray oo kale, hadda 30 waxaan kuu soo saaray collocations oo caana aada loo yaqaano. Collocationka marka wuxuu ka koobnaan karaa ficil lagu daray, masalan noun lagu daray verb, wuxuu noqon karaa adjective lagu daray noun, no problem. Grammarkaas muhiimku ma aha, laakiin erayadan si fiican u fiiri: wake up, brush teeth, have breakfast, take a shower, get dressed. Markaad dhammaantood wada fiirisid, Ilaa qaybta u dambayso, highly successful, widely known. Markaad baratid, maxaad baranaysaa? Marka waxaad baratay erey maaha, waxaad baratay collocation ama phrase micno fiican luuqadda ku leh. One more step haddaa kusii dartidna, beautiful, brilliant. Maxaa waaye stepkaas? Jumlad geli. Tusaale ahaan, wake up ayaad baratay, soo maa? Jumlad geli: I wake up at 5 a.m. Guulaysatay. 30-kan haddaad gelisid 30 jumladood tusaale ahaan, oo aad maalin walba isku daydid new collocations inaad baratid, you are out. Hadalkaagii si naturally ayuu u horumarayaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Marka ereyga markaad baratid micnihiisa, tired intaad baran lahayd daalan, extremely zaa'ida, laba erey oo kala gooni ah weeye. Laakiin markaa isku baratay oo tirahda extremely tired, aad u daalan, weligaa ilaawi maysid. Maskaxda sawir bay haysataa, waxay haysataa daal, waxay haysataa aad u daalan. Already dareenkiiaad qaadaysaa oo daalki ah. Jumlad geli marka: Yesterday I was extremely tired. Aad baan u daalanaa. So already jumladaas waxay ku biiraysaa kaydkaaga adag ee luuqadaada. Waxaana maskaxdii aad tababaraysid iyo waxaa isla shaqaynaya the vocal system uu kuu sahlanaanayaa hadhow dambe inaad hore usii socotid. Waxaan kugula wadaagayaa qaybta descriptionka PDF book dhan oo aad dejisan kartid, oo I think dhowr iyo 40 page weeye. Kumanaan waxaa ku jira collocations ah oo isticmaalkoodu aad iyo aad uu u badan yahay oo commonka ah. Waan kuu soo xulay, fadlan dejiso, isticmaalkoodana isla maanta bilow. Haddaad keliya baratid kumanaankaas ku jira, jumlado fiican aad gelin kartid, isku daydid inaad practice ku qaadatid, dadkii kula hadashid, isticmaashid, waxaan isleeyahay wax weyn ayay waxay ka tari doontaa inaad si dabiici ah oo sahlan luuqadda uga hadashid. Laakiin bishardi ha kala xifdinin fadlan, okay? Surprise ayaa la dhahaa la yaab waay. Complete, complete dhammaystir waay. Ha dhihin saas. Completely surprised isku baro, aad baan u yaabay, innagii oo dhan baa aan fariirnay. Isticmaal marka jumladaas, sidaa u baro, sidaana jumlad u geli insha Allah. Stepka saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye isaguna comfort zoneka inaad ka baxdid weeye. Ma ku raaxaysan kartid waxbaan iska dhegaysanayaa ama waxbaan daawanayaa ama waxbaan akhrinayaa keliya, ma ku anfacayso. Core philosophy waa maxay marka meeshan looga baahan yahay? Kalsoonida dhabta ah waxay ku timaadaa sideedaba mar alla markaad dareentid friction. Haddaad nervous dareemaysid, hadduu ku hadalku xogaa yar ku yara dhibayo, haddaad aragtid adigoo waxaan yara dhibsanaya, meesha ay faa'iidada ku jirto waa meesha. Macallin haddaad aragtid xogaa intuu ku yara riixo oo spotlight intuu ku keeno hadal ku leeyahay, adiguna aad leedahay, "Macallin, xogaa ma hadli kare," markaas wey marka loo baahan yahay inaad horumarka samaysid. Real confidence wuxuu ka yimaadaa sidiisaba nervousnesskaas. Inaad neerfo qaadid oo aad xogaa yara dareentid muhiim wey. Social pressureka aad iyo aad uu ku anfacaya. Ardayda hadda online-kaan u dhigo oo fasalada habeenno waxay leeyihiin wada sheekaysa, anigaa mar la qaata, mar qolalkay galaan. Dadka qaaraa waxaan dareemayaa inay gadaal isu dhigayaan. Waan soo bixiyaa, bannaankan keenaa, anigaa u bilaaba. Qaar waxay yidhaahdaan, "Ustaadii, xogaa aniga hadalka waa yara dhibayaayo." Meesha waxa loo yimidba maxay tahay? Hadalka hadduu maanta ku dhibayo, goormuunan ku dhibi doonin? Never. So waxaad arkaysaa qofkii usbuuc iyo labo kadib isagoo firfircoon oo aadan malayn karin. Marka nervousnimada ha ka cararin, qaabil, okay? Haddaad koboc rabtid, dadka la falgal, hadal. Ardayda waxaan arkaa markaan qolalka isugu geeyo sessionadeena online-ka oo breakout rooms kala tagoon u tago, ma malayn kartid sheekooyinka dhacaya, sida muxuu ahaa ishag loo wada hadlayo, hadallada ku dhegaya. Markaas Af Soomaali isku weydiin horta kaale ergaas baan rabay muxuu ahaa, waa loo sheegayaa. Haddana wuxuu kusoo noqonayaa qofkii luqadda Ingiriisku sii wadaya. So it's very important inaad comfort zoneka intaad ka baxdid aad bannaanka tegi kartid. Waxyaabaha kale oo isticmaali kartid waxaa ka mid ah adiga istijaabi, codkaaga duub, okay? Codkaaga duub every week, duub, isdhegayso, amaba xafiiska ka raadso qof conversation kula sameeya oo saaxiibka ah, ama online qof kala ballan, ama ardayda isku fasalka aad tihiin qaar kale la ballan. Just practice, practice. Real interactionka wey waxa loo baahan yahay muhiimka ah waxa weeye falgalkaas dhabta ah. Marka comfort zoneka intaad ku jirtid, weligaa laa horumar gaarayso. Not only English keliya ma aha, noloshii oo dhan baa comfort zoneku una waxba u tarin. Laakiin markii timaado luuqadda ku hadalkeeda, Arrintaasi waa no, no. Waa inaad bannaanka timaadaa. Hadduu macallinku tababarayo, haddii aad keligaa baranaysid, waa mar walba inaad ku dadaashid inaad real interaction samaysid. Qodobka afraad oo muhiimkaad ku dadaalaysid mar waliba waxa weeye luuqadda waa la dhex galaa. Luuqadda noloshaada laga mid dhigaa. Luuqaddu lagama dhigo wax yaroo oo 24-kii saacba aad 10 daqiiqa isaga mashquulisa lama dhigo. No, immerse, okay? Language immersion la yidhahda. Immersionkaas marka waxay ku sahlaysaa inaadan ku mashquulin keliya bugaagta, xoogaa yaroo ereya macallin meel kuugu qoran, buug yarood akhrisid. Maya, noloshaada ka mid dhig, dhex dabaalo, okay? Idaacadaha dhegeyso, telefishinka daawo, bugaagta akhri, qofkaa kula hadli kula hadal, luuqadaadii jajabnayd iska tuur, wax kaa dhibaysa ma jirto. Real world content akhri, okay? 24 saac internetkeeda ku jirtaa, akhri jariidadeeda. Maanta waxaad arkaysaa dagaallaa meel ka dhacay, muxuu ahaa, dhaqaalihii baa isbedelay. Read something. Niyo wax badan kama fahmayo. No, fahamka muhiim ma aha hadda. Read, isku day, listen, watch. Weli waxyaabaha aadka lagugula sii talinaya waxaa ka mid ah newska, ama markaad ka daawanaysid telefishinka ama markaad ka daawanaysid YouTube-ka, way boobsiyaan wariyaashu because they are professionals. Maadaama ay boobsiinayaan, wax badan oo ka mid a inaadan fahmin baa suuragala, oo sidaa darteed aad uga baaqatid oo aad tidhahdid, "Alleele, wax badan ma ka fahmayo." Meesha sirta ay ku jirto waa meeshaas. Xataa haddaadan fahmaynin, maadaama authentic content uu yahay, yacnaa content iyo agab dhab ah oo noloshii uu yahay, oo waxa laga hadlay luuqadii nooleed ay tahay, dhegayso, 10% ka faham, waxoogaa kadib 20 baad fahmi doontaa, waxoogaa kadib 30, waxoogaa kadib 50, waxoogaa kadib 70. That's exactly dariiqa aad u maraysa. Marka luuqadda bannaanka ha ka joogin, dhex dabaalo, okay? Dhex gal, gudaha u gal. Wax alle waxaa rabta inaad ku tidhahda isku day. Xafiiska hadda dhallinyarada ila joogta qaar ka mid a ardaydayda weeye oo online sessionska dhigtaan. Waan u sheega, waxaan dhahaa, "Haddii Alla ku run yahay, intaad joogtaan ku sheekaysta luuqadda, okay? Xafiiska oo dhan ma ka dhignaaba English bas lagu hadlo?" Yani ma malayn kartid isbeddelka ay dareemayaan qaarkood. Waxaan arkaa laba ka mid a intay isla soo baxaan jikada agteeda imaanaya oo kadibna conversation qaadanaya, sheekaysanaya, mawaadiic ka doodaya. Ma malayn kartid interesting sida ay ku yihiin. Sidaa darteed waxaa dhashay marka improvement iyo horumar la taaban karo ayay dareemayaan, iyagoo dugsi sare, jaamacad hadda dhigtay ama jaamacad ka soo baxay, oo ku dhahaya, "Wallahi ma umalaynayn luuqadda inaan isbeddelkaas ka samaynayo. Intaas sanaan ku jiro, weliga Ilahay isbeddelka aan bilooyin ka samey ma aanan samayn." The point wax kale maaha, it's nothing new, strategieska weeye. Farsamooyinay heleen, talooyin bay qaateen, talooyinkiibaa waxay u dabaqeen si dhaba. Arrinta shanaad ee u dambaysa ee aan rabo inaan aad qaadatid waxa weeye joogtaynta ka fiican inaad dhammaystiran noqotid mar walba. Waxaan haddaynan dhammaystirnayn anugu waa niyad jabayaa. Maya, adoo hal arrinaa ku saara, ma joogtayn kartaa? So persistency lagaa rabaa. Qof wax waliba waan samaynaya hadduu yidhaahdo, maalintii allow maad samaysid 20 daqiiqo oo luuqaddaa ugu talagashay, this 20 minutes haddaad joogtaysid, xaqiiq waxaa ah qofka perfectiga raadiya ee 2 bilood laga yaabo inuu juhdi geliyo ama bil ka mida geliyo, adigaa ka fiicnaanaya. Perfectionka marka maxaa lagu yaqaanaa? Intii hore wuxuu baranayaa buugaag tiro badan, wuxuu xifdinayaa ereyo tiro badan, kadibna si tartiiba ayuu halkaas u wadayaa. So slow waay siisa, shaqo dhib badan, waxa ka soo bixi doonana hadhow dambe xataa aan la hubin wey. Waxaan u malaynaya hadda ka horena dhowr jeer waa sheegay, waagii luqadda aan baranayay waxaan xasuustaa dad xifdiyey dictionarygii Ingiliishka iyo Soomaaliga la isku turjumi jiray. Ma aqaan, soddon iyo dhowr kun oo erey baa ku jirtay. Ardayaan aqaano from cover to cover baa laga dhageystay, gees iyo gees, erey waliba ku jiro haddaad weydiisid Soomaaligiis uu sheegaya. Laakiin hal warqad ma qori karo qofkaas, report yar ma qoran karo, codsi yar ma qoran karo. That's not the language oo adiga aad rabtid maaha. Hadalna iska badaaba, hadalna iska badaa. So kaas marka waxaa la yidhahdaa perfection. Qofka intaasoo bugaag baan dhameeyey, intaasoo sanaan dhiganayay, traditionalka wey. Qaabkan cusub waa maxay marka? Persistency wey, okay? The smart way waa maxay? Luuqaddii waxaad u baranaysaa qaab chunks ah.
Qayb qaybaa u baranaysa, cutub cutub. Okay, it's like buluketi oo kale. Si aad gurigaan u dhistid, waad aragteen guryaha marka la dhisayo, buluketi la saaray, buluketi la saaray, buluketi la saaray, buluketi, guri baa sidaa ku dhismi karaa. Sidoo kale guriga waxaa loo dhisi karaa qaab ka muhiimsan oo ka fiican oo ka sahlan. Okay, guri dhan oo shan dabaq, 10 dabaq ah arkaysa, waxaa lagu dhisaa, maqlaysa, 24 saac. Why? Because brickskaas brick keli ma ahayn, chunks bay diyaar u ahaayeen, qayb qayba. Gurigii dhinacaan oo dhan oo wada diyaar baa la keenaya, qub, qaybta kale isgalaysa way isgalaysaa, dhab, qaybta kale isgalaysa way isgalaysaa, saasay gurigii isu qabsanayaan. Shan dabaq baa laga yaabaa in lagu taago muddadii la dhisaya cariishkii yaraa ama villadii yareed. The difference wax kale maaha. Marka chunkingkii aan kuu sheegaya haddaay, collocationskii aad baranaysay, waxay kuu sahlaysaa luuqadda in aad durbo u baratid. Walidaalika guri waxaa kuu soo bixi doona dhisan oo strong structure leh, meesha qofkii kale ee saaxiibka ahaa weak structure uu haysto, waayo erayuu bartay isagu. Waa ninkii odaga ahaa ee qaamuuska oo dhan wada xifdiyey ama kii grammarka ku fiicnaa oo 4ta sano iyo 2da sano iyo 3da sano grammar ku mashquulsanaa oo kale, oo haddana aanan hadli karin. So the point wax kale ma aha. Haddii aad rabtid inaad hadalka ku dadaashid oo aad luuqaddii awood u yeelatid inaad ku hadashid, day to day practicekaaga si fiican u fiiri. Maxaa shaqo ku ah maalin walba? Ma waxbaad barataa maalin walba mise waxbaad qabataa? It's very important. Way kala duwan yihiin, la soco. Studying and doing labay kala tahay, ha isku qaldin. Studygu bugaag buu noqon karaa, qoraal yar buu noqon karaa, waad mashquulsanaan kartaa maantoo dhan, ookiyaalaha bedelan kartaa, kafee baad cabi kartaa, but if you don't do it, waxba ma dhaantid meeshii aad joogtay bil ka hor, 2 bilood ka hor. Waa suuragal dhowr erey inaad taqaanid, waa suuragal inaad dhihi kartid waxaas waxaas aan aqaanaa, laakiin markay timaado waaqica waxay noqonaysaa sidii ninkii aan ku bilaabay oo BMW modelkii madaxa uga jiray, bannaanka markuu yimaadana sida car crash soo dhacoo kale, qaladka inta isa saar xumada, ereyada uu isticmaalay iyo wixii oo dhan baa kugu soo baxaya. Haddii aad intan soo gaartay, waxaa muuqatay inaad aad iyo aad u danaynaysid barashada luuqadda Ingiriiska oo aad rabtid inaad level kale ka gaartid. Waxaa jira koorsooyin, fasallo aan qabanno bil walba ama labadii biloodba mar. Fadlan qaybta descriptionka hoos ka eeg si aad u heshid macluumaad dheeraad ah. Haddii aad nagu soo biirtid iyo haddii kaleba, mar waliba farsamooyinka adiga ku anfacaya waa adiga qofka ka faa'iidaysan kara, dabaqi kara. Annaguna falsafad waxaan leenahay macadkeena Somvato: 60% mas-uuliyadda ardayga iskale, 40%kana waxaa iskale coachka oo isagaas hagaya. That means ardayga isagaa ah qofka hawsha qabanaya, laakiin innagu dhinaceenna istaraatiijiyooyinkii, farsamooyinkii kale, xeeladihii gaagaabnaa, nidaamkii, manhajkii, wixii oo dhan baa loo dejinayaa qofkii, waana lagu caawinaya mar walba uu kufo. Ilaahi subxana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin.